Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn badani ay dhalisay dib u dhac kala fadhiga baarlamaanka ku yimid. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay kulamo wadatashi ah ka yeesheen furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana waxay go'aamiyeen in kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka koowaad oo rasmi ah furmi doono maalinta Sabtida, taariikhduna ku beegan tahay 22da bisha February sannadan 2025. Xildhibaanada ka maqan dalka ayaa loogu baaqay inay kusoo laabtaan ka hor intaan kala fadhiga furmin si loo dardargeliyo howlaha baarlamaanka horyaalla ee shacabka iyo dalkaba loogu adeegayo. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaroodaan ka hor muddada la go'aamiyey ee furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si loo ambaqaado gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddoonka labada aqal. Maalin ka hor ayay ahayd markay xubno ka tirsan mucaaradka ay cod dheer ku sheegeen in haddii maalmaha soo socda la furi waayo fadhiga baarlamaanka ay goob kale ka furi doonaan. Waxaana la isla dhex marayaa in mooshinno iyo xaalado ay abuurayaan baarlamaanka darteed dib u dhaca intaas la egi uu ku yimid furiwaaga baarlamaanka, balse waxaa hadalkaasi soo afjaray labada aqal ee baarlamaanka oo soo saaray warqad ka hadlaysa fasixitaanka golaha baarlamaanka ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna go'aamiyeen kala fadhigaasi inuu qabsoomi doono maalinimada Sabtida ah, taariikhduna ku beegan tahay 22da February. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.